Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya abaalka Farmaajo oo lagu tijaabinayo kursiga Muudey oo uu dagaal ku hayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka, madaxweynihii hore ee dalka. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkageena. Yaa loo rabaa kursiga Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya? Xog arrintaasi ku aadan sidoo kale daawadayaal waan idiinsoo dusin doonaa. Jubbaland waxa ay shaacisay in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba sababta waan idiinsoo gudbi doonaa daawadayaal inta aynu ku guda jirno barnaamijhureedkeenna. Koonfur Galbeed waxay amar culus kusoo rogtay musharaxiinta kuraasta Baydhabo iyo Baraawe. Amarkan waxa uu ku qotomo sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas ayaan isla faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya abaalka Farmaajo oo lagu tijaabinayo kursiga Muudey oo uu dagaal ku hayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Magaalada Baraawe waxaa ka socda boob diiwaanka geli doono oo la xiriira doorashada Soomaaliya. 26kii kursi ee baarlamaanka Soomaaliya ee taalay magaalada Baraawe waxaa ilaa hadda la doortay 13 kursi, waxaana dhiman 13 kale oo liiskooda la shaaciyey. Wejigii koowaad ee doorashada Baraawe lagu doortay sideed kursi ayaa la tuuray dadkii hore ugu fadhiyey, afarna waa la soo celiyey xubnihii hore u haystay, hal kursina wuxuu ahaa mid uu dhintay xildhibaankii ku fadhiyey. 13ka kursi ee dhiman waxaa ku jira kursiga sida weyn isha loogu wada hayo ee Hoob 145, kaas oo uu ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golihii shacabka ee baarlamaankii 10aad, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sida aan xogta ku helayno, culays badan ayaa la saaray kursiga Muudey. Lafta Gareen ayaa ka cagajiiday inuu Muudey siiyo kursiga. Dhowaan ayaa lasoo saari doonaa jadwalka 13ka kursi ee dhiman iyo musharaxiinta isku diiwaan gelisay, waxaana laga cabsi qabaa in Muudey laga reebo liiska. Sida ay ku warameen ilo muhiima, waxaa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ku dhegan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ujeedka uu Fahad Yaasiin u diidan yahay Muudey waxaa lagu sheegay damaca Fahad ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin maalmahan wuxuu ka shaqeeyaa inuu xildhibaan soo noqdo, kadibna uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Waxaa la sheegay inuu Fahad aaminsan yahay in haddii uu Muudey soo laabto in ay adkaan karto in uu qaato kursiga guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Ilaha aan la hadalnay waxay sheegeen in la rabo in kursiga Muudey la siiyo nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Sheikh, ama sida dadka qaarkoodba u yaqaanaan Maxamed Weli Cabdulaahi Sheikh. Waa nin qurba joog ah oo ka yimid waddanka Austria. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Laftagareen waxaa la sheegay inay heshiis ku yihiin arrinta ninkan. Cabdiweli Muudey wuxuu shantii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid fuliya wax walba oo nidaamka Farmaajo uu rabo. Wuxuu kooxda Farmaajo u qabtay shaqadii ugu weyneed oo ahayd in Jawaari mooshin laga qabto, cadaadisna lagu saaro in uu iscasilo. Ajandayaal badan oo golaha shacabka la keenay ayuu Muudey u dhigay sida uu Farmaajo rabay. Markii ay Mursal iyo Farmaajo isqabteen, wuxuu ahaa ninkii ka shaqeeyay in uu isku soo celiyo. Shantii sano waxay uga dhammaatay isagoo ah wakiil daacad u ah oo ay Farmaajo ku leedahay golaha shacabka, laakiin 5 sano kadib kursigiisii ayaa maanta loo diidan yahay. Waxaa loo diiday in uu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isaga oo kusii jeeda Baraawe si uu ugu tartamo kursiga uu ku fadhiyo oo loo xiray Maxamed Weli Cabdulaahi Sheekh oo reer Australia. Wararka qaar ayaa sheegaya in iskudayga lagu celiya Cabdiweli Muudey uu ka dambeeyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo quuldareynaya in uu u tartamo booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Inkastoo la sheegay in uusan Farmaajo diideen Muudey, haddana waxaa la fahamsan yahay.
In uusan wax shaqo ah iska gelin inuu difaaco. Maalmahan waxaa kuraastii golaha shacabka laga eriyey dad badan oo Farmaajo la shaqaynayay muddadii uu xafiiska joogay. Qaar si aan leexleex lahayn u caddaysan jiray in ay isaga 100% taageersan yihiin oo dartiis dad kale u colaadiyey ayuu Farmaajo la yimid dadkii lagu bedeli lahaa, taas oo dad badan ku qasabtay in ay shaki geliyeen inuu Farmaajo yahay nin garanaya abaalka siyaasadda. Hadda waa kursigii Muudey, kaas oo abaal siyaasadeed xoogan ku leh Farmaajo, waxayna dad badan leeyihiin kursigan waa midka lagu baran doono inuu Farmaajo yahay nin abaal siyaasadeed leh. Waxaa laga wada dharagsan yahay in Laftagareen uu 100% ku shaqeeyo rabitaanka Farmaajo. Sidaas darteed dad badan waxay leeyihiin Farmaajo waa awoodaa inuu kursiga Muudey ka celiyo Fahad iyo sidoo kaleba Laftagareen. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno dhanka kale, Jubbaland waxa ay shaacisay in aysan doorasho ku qaban karin magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo xubnaha ku jira baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa shaaciyey in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Xubnahan ayaa madaxweynaha Jubbaland u soo jeediyey in laga fikiro oo la raadiyo xal suurtagelin kara qabsoomidda doorashada 16-ka kursi oo taala magaalada Garbahaarey. Bayaan ka kooban toddoba qodob oo xubnahaasi ay soo saareen waxay ku sheegeen in caqabadaha ka jira gobolkaas ay lafdhabar u tahay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ciidamo badan oo la yidhaahdo Duufaan ku daabushay gobolka Gedo. Waxay sheegeen in ciidanku ay dadka gobolkaasi ku nool ay ku hayaan cadaadis iyo cabsigelin xoog leh. Sidoo kale waxay sheegeen in NISA ay gobolka Gedo ka bilowday isku hubeynta beelaha, taas oo sida ay sheegeen horseedi karta xaalad amni daro iyo gacan ka hadal hubaysan oo dhex mara beelaha wadaaga kuraasta taalla Garbaharey. Ilaa sideed beelood oo kuraastoodu Garbaharey ee taallo ayaa bayaankan lagu sheegay in ay si buuxda isku hubeeyeen, taas oo haddii muran ka dhasho doorashada Garbaharey keeni karta gacan ka hadal dhex mara beelaha kursi wadaagta ah, sida lagu sheegay qoraalkan. Xubnahan ayaa qeybaha dambe ee bayaankooda tala ahaan waxay ugu soo jeediyeen, iyadoo la tixraacayo caqabadaha xilligan ka jira deegaan doorashada labaad ee Jubbaland iyo baahida loo qabo in doorasho dalka uga dhacdo wakhtigii loo asteeyey, waxaan soo jeedinaynaa in laga fikiro xal kale oo suurtagelinaya qabsoomidda doorashada 16-ka kursi ee taala Garbaharey. Gobolka Gedo ayaa hadda ka maqan gacanta Jubbaland, waxaana maamusha dowladda federaalk Soomaaliya oo cuduud ciidan uga qabsatay Jubbaland. Dhammaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi waxaa ka howlgala ciidamo u badan NISA iyo Gorgor, waxaana laga warsugayaa sida ay suurtagal u noqon karto doorasho ay maamulaysa Jubbaland oo ka dhacda magaalada Garbaharey. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno, Koonfur Galbeed ayaa amar culus ku soo rogtay musharaxiinta kuraasta Baydhabo iyo sidoo kaleba Baraawe. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku socda musharaxiinta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kaleba Baydhaba. Amarkan ayaa ah in musharaxiintu aysan magaalooyinkaasi la tegi karin hub iyo ciidan u gaar ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku sheegtay war-saxaafadeedkan in ammaanka musharaxiinta ay damaanad qaadayso. Wasaaradda ayaa amarkan ku socodsiisay maamulka garoomada magaalooyinka Koonfur Galbeed, hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta doonaysa in ay u tartamaan kuraasta xildhibaanada ee laga soo doorto deegaanadaas. Koonfur Galbeed ayaa go-aankan ku macnaysay mid looga hortegayo qalqalgelin amni oo laga abuuro magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe inta ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed waxay u caddeynaysaa musharaxiinta doonaysa in ay u tartamaan kuraasta golaha shacabka in ay sugi doonto ammaankooda si lamida sidii ammaankooda loo sugay musharaxiintii hore. Hay-adaha amniga waxaa la farayaa in ay fuliyaan amarkan, ayaa lagu yeeray bayaankan ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amarkan ayaa ku soo aaday xilli guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka baarlamaankii 10aad, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, loo diiday in uu ka dego magaalada Baraawe oo laga soo doortay kursiga Hoob 145.
Oo horey uu isaga ugu fadhiyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in tallaabada looga hor istaagay Muudey in uu tago Baraawe uu ka dambeeyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la sheegay in uu damac uga jiro booska uu ku fadhiyo Muudey ee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.